Aynu ku bilownay warbixinteena maanta. Waxaynu ku jilleeci doonaa, isla markaasina aynu kusoo qaadan doonaa dhismaha madxafka qaranka oo markaasi dhismihiisu gabagaba ku dhow yahay, isla markaasi madxafkaasi qaranka Somaliland oo lagu soo ururin doono taariikhda faca weyn ee dalka Somaliland uu leeyahay qeybahayga kala duwan, iyadoo bulshada qeybahayga kala duwanna siyaabo kala duwan uga faa'iideysan doono taariikhda goobta lagu soo ururiyo, halka sidoo kale da'yarta markaasi dalka usoo kacaysa taariikhda wadanka ay markaasi si wacan u dhugan doonaan, iyadoo markaasi qofkii dalka booqasho ku yimaadee markaasi doonaya inuu markaasi taariikhda faca weyn ee dalka inuu wax ka ogaado, goobtaasi markaasi uu kala kulmi doono in taariikhdaasi oo faahfaahsan oo aada u ballaadhan. Haddaba dhismahaasi madxafka qaranka ayaa wuxuu ku garab yaalaa fagaaraha weyn ee Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo sidoo kale laga hirgeliyey goob markaasi dadku ay ku nastaan, isla markaasina ardayda kala duwan ee markaasi jaamacadaha dalka iyo dugsiyada dalkuba ay goobtaasi ay wax ku akhrisan karaan oo aada u habboon, oo markaasi saxmadeeduna aada u yar tahay. Dhinaca tabintu waa anigoo Caydruus Rooraaye ama Mister Ayuubiga yar. Akhyaar, intan warbixinta waa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhafiyo dhaxal iyo dad noolbu dhiranaan ka sugaya. Dhaxal iyo dad noolbu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugaya. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had u dhugo dhulkaaga dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhayalyaanu kula noqon. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had u dhugo dhulkaagu dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayaha u soo celi. Dhayalyaanu kula noqon.